Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi jawaab weyn ka bixin kara saacadaha soo socdo, kadib markii Abiy Axmed oo sheegay in dhammaan ciidamada dowlad deegaanada la baabi'iyo, taasoo Abiy Axmed oo markaas uga dan leeyahay inuu awoodda maamul goboleeda ku mararsado. Waxaa kaloo falqeyn doonaa duqeymaha gobolada ee markaasi Tigreega iyo Amxaarada oo duqeymaha kusii kordhayaan, iyo weliba gobolka Canfarta dagaalkii oo sii weynaanaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa in hanjabaadaha laisu dirayo labada dhinac oo markaasi jabhadaha mucaaradka ku ah dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed hanjabaadaha isku barnayn oo sii kordhayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay galbeedka, dagaaladii beelaha Ciise iyo Gudubirsi, xaaladooda xaggee maraysa, heshiiska geeris xagga ku dambeeyey oo falaqeyn doonaa. Jabuuti iyo Yemen oo qoortiisa ugu jiray maalmihii lasoo dhaafana markaasi shaqaaqa ay ka dhex dhacday ayadana oo falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfa Garcia barnaamijka igula sugan Cadaani oo rabaa in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laleeyahay jawaab ayuu ka bixin doonaa hadalka Abiy Axmed ee ahaa in dowlad deegaanada magaca kaliya laga bedelay, ciidamadana ay joogaan, taasina uusan u dulqaadan karin Abiy Axmed hadduu yahay, uuna doonayo in dhammaan ciidamada la burburiyo, ciidanka federaalka lagu kala daro, wax ciidan kale uusan jiri karin, wax yaroo booliisa oo magaalooyinka waaweyne waardiyana marka laga reebo, inta kale in laga dhigayo federaal.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamayaa. Anigu waxaan isleeyahay waa masiibo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed arrintaasi. Waxaa la sheegay hadda saacadii u dambeeyey golaha baarlamanka Itoobiya marka ay wada fadhiisteen iyo guurtidii halkaasi ku dhaqnayd, nimankii deegaanka Soomaalida ka socday inay soo bandhigeen in deegaanka Soomaalida amnigiisu ay ku xidhan tahay ciidanka deegaanka Soomaalida ee booliska loo bedelay inay sii joogaan. Abiy Axmedna taasi uu u quuri laayahay, maadaama aynu ognahay Oromada jamhad Olo la yidhahdo inay ka dhaqaaqdo oo amnigooda ilaalisa, dagaalanta cid walba oo maxay ahayd fallaaga ku ah Oromadana ay la dagaalanto. Amxaaradu jamhadda Faanay leeyihiin, Tigraagu jamhadda TDF bay leeyihiin, Canfartu Gugumay leeyihiin. Deegaanka Soomaalida horey ONLF waxaynu ogeen hubka inay Etoobiya iyadu gacanteeda kaga dhigtay, una sheegtay inay noqdaan xisbi ee mucaarada oo Etoobiya la xifaaltamay xisbigeeda PP, sidoo kaleetana kursiga la raadsada oo deegaanka Soomaalida kasoo qayb gala doorashada. Tii waa laysku fahmi waayey. Waxaynu ognahay ONLF dhowr mar inay soo istaageen xisbigii maxay Etoobiya ay u sheegtay inay ka qayb galaan doorashada si xaq iyo xalaal ah. Doorashada deegaanka Soomaalida kama dhacdo, Abiy Axmed baa ninku raba keensada. Taasi waxay keentay ONLF inay meesha ka baxdo. Haddana waxaa laga saari rabaa Liyu Bolis, oo aynu ognahay hadda in magaca booliiska loo bixiyey, hub iyo saanad waxay haysteen hubka waaweyn sida qoryaha PKM-ka iyo sidoo kaleeto qoryaha waaweyn ee gawaarida lagu xiro ee boobayaasha oo dhan laga qaaday. Halka qoryaha haystaan aan idhaahda waa PKM iyo baalka la yidhahdo AK-47. Intaasina waa usii quurilaya Abiy Axmed. Hadda xaaladan Addis Ababa lagaga wada hadlayana cidda 100% targetka uu saaran yahay ee la rabay ciidanka in laga burburiyo, Abiy Axmedna uu dareensan yahay in maanta fikirka deegaanka Soomaalida hadduu nin kale uu yimaado oo ninkan Mustafa Cagtaro isaga jeebka ugu jira uu meesha ka tago, uu dhihi karo: "Waryaadahay, innagaaba intan oo ciidan oo haysana ilaa iyo 200,000, 300,000 oo ciidan oo Liyu Boolisa deegaanka Soomaalida joogeen, hubka intaynu qaadano Oromadan xunta aan iska bixinno, deegaankeenana aynu maxay aynu ilaashano." Taasi inay dhahaan buu ka cabsi qabaa Abiy Axmed. Sababta ugu weyne hadda uu u marmarsiyoonayaan waa deegaanka Soomaalida oo uu rabo inuu dhaho: "Ciidamadiina hubka ka soo aruuriya, bastoolada yaryar u dhiiba, amniga ha ilaaliyaan, inta kaleetana danahooda ha raacdaan." Haddiiba xataa taasi la yeelo, ciidankan maanta tababartay ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ilaa iyo dhowr boqol oo kun baa lagu qiyaasaa. Dhowrkaa boqol oo kun haddii hubka laga dhigo, maxay qabanayaan camala? Taasi waxay keenaysaa deegaanka Soomaalida iyadoo shaqa la'aani ka jirtay, dhalinyarada deegaanka Soomaalida aysan haysanin xaq iyo xuquuq waxay u lahaayeen iyo Itoobiyaanka kale waxa ay helaan, oo aynu ognahay inay wada bayloodyo yihiin Itoobiyaanka kale, wada dhaktorar yihiin, maxay wada yihiin injineero. Maanta deegaanka Soomaalida haddii dib loogu laabto, xataa injineero waxaa la arkayaa shaqala'aana, doctorro shaqala'aana la arkaya. Sidoo kaleetana niman dhalinyaro ah oo bayloodyo bartay oo ilaa iyo waqtigan la taagay Ethiopian Airline aysan qaadanin oo ay Soomaalinimo ooga carartay baa la arkaya. Taasi maxay keenaysaa haddana inay sii tira badato dadka maxay ahayd shaqala'aantaha deegaanka Soomaalidana ay tuugada iyo dadka balwadda leh iyo dhucu ay kusoo bataan, maadaama ciidankani shaqadii iyo hawshii ay barteen ay ahayd inay waddanka ilaaliyaan iyo inay qori wataan laga dhigay. Taasi waxay keenaysaa in ciidanku ay noqdaan ciyaal weero, dadka ay boobaan, sigaarkii iyo jaadkii waxay cunayeen iyo xaaladii maxay noloshooda ay ka maareynayeen ay ka dhex waayaan deegaanka Soomaalida. Waxaan is leeyahay arrintaasi halis weyn bay keeni kartaa. Sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed halgankii ay kusoo jireen 30-ka sano oo ONLF la sheegay ilaa iyo 27 sano in lagu qiyaaso, sanadkan haddii lagu darana 28 sano ay noqonayso inay soo halgamaysay, dhalinyaro tira badan oo aasan yihiin deegaanka Soomaalida sidii Etoobiya uga xoroobi lahaa. Maanta ayaa la taagan yahay waddadii deegaanka Soomaalida aynu kaga xoroobi lahayn ummadaasi Etoobiyaankaha ee qowmiyadaha lasoo guumaysta la isugan keenaya, ee maanta haddii taariikhda Etoobiya dib loogu laabtay aysan jirin wix Etoobiya la dhihi jiray 100 sano ka hor ee ay ahaayeen niman la isu keenay. Canfarta waa lasoo gumaystay, waa la keenay. Bashaangul Gomes waa lasoo gumaystay, waa la keenay. Gambeelle waa lasoo gumaystay, waa la keenay. Oromo waa lasoo gumaystay, waa la keenay. Nimankan Tigreega iyo Amxaarada unbaa meeshaasi la dhihi karaa Absinia waqtigii ay jiri jirtay nimankaasi unbaa meeshaasi joogi jiray.
Inta badan ummadaha kaleeto dhan waa ummado la isugan keenay. Canfarta iyo nimankan maxay Eritriyaanka Tigreega waxaa la sheegaa aad inay isugu dhaqan eeg yihiin, inta badanna ay isku dhinac ka yimaadeen baa la sheegaa, halka Soomaalida iyadu Soomaalideedan kale ku biiri, Oromada, Amxaarada iyo nimankan kaleetana ay iyagu isku dhaqan yihiin oo intoodan o'da ku jirta ee gudaha ku jira ay yihiin niman Etoobiya horay usoo lahaa, sidoo kaleetana meeshaasi kasoo dhaqangelin jiray xaaladdan Etoobiya hadda ay ku jirto. Waxaa isleeyahay marka nimankan canjeeradooda madow ha iska cunaane, Soomaalidu yaysan yeelin in ciidanka Liyu Booliska la burburiyo. Haddii ay yeelaanna berri baa farta dhexda laga qaniini doonaa. Itoobiyaankuna waxay samayn doonaan ciidamo Etoobiyaan. Hadda xogihii u dambeeyey waxay sheegayaan Abiy Axmed inuu soo bandhigay in ciidamo militariga oo Etoobiya ay deegaanka Soomaalida amnigiisa sugi doonaan, ayadoo golihii maxay guurtida halkaasi joogay ee deegaanka Soomaalida u joogay ay sheegeen in nimankan afka duuban ee Soomaaliya ka dhurdurudeeyay Arsenal iyo sidoo kaleetaba cid walba oo deegaanka Soomaalida ay xad la leedahay Soomaaliya kasoo gudbaysa ay ciidankaasi amniga sugaan. Wuxuu u sheegay Abiy Axmed ama nimanka xulufadiisa halkaasi jooga ay sheegeen in ciidanka militariga Etoobiya xadka la geyn doono, ayaguna amniga deegaanka Soomaalida ay sugi doonaan. Taasi waa inkaar kale. Waxaynu ogeyn Soomaaliya iyo meel walbeeto oo ay deegaanka Soomaalida xad la leeyihiin Etoobiyaan baa joogi jiray waagii hore, meel walbana dhibaata ka dhici jirtay. Maanta oo ay wiilal Soomaaliyeed ilaalinayaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo. Soomaaliya nin kasoo socda ee Dhoobley soo mara ee deegaanka Soomaalida soo gala caadi buu usoo galaa. Ninka maanta deegaanka Soomaalida ka baxa ee Dhoobley u socda dhulalkaas iyo Soomaaliya soo galayana caadi buu maraa. Wiilal Soomaaliyeed oo afkeennii hooye ku hadlaya ama jooga waxaa tusiru sharcigaaga waad soo gudbaysaa. Laakiin haddii niman Etoobiyaana la keeno, waxaa la arki doonaa dhalinyaro la afduubtay, gabdho la kufsaday iyo meel walba oo ay dhibaato ka dhacdo horay wixii u dhacay ee Tigray u geysteen. Xaaladaasina deegaanka Soomaalida halis bay ku noqon kartaa. Arrintaasi waxaan is leeyahay marka hawl fudud ma aha oo wana lafa hawl gasho. Cid walba oo meeshaasi ka dhaqan gelin karta deegaanka Soomaalida ee jamhad ka soo horjeeda Abiy Axmedna ha la sameeyo. WSLF baa tirahdaa, ONLF baa tirahdaa, xisbiye kale oo maxay soo baxaa tirahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ayagu intay magac la baxaan iskaashada oo jabhad samaysta tirahdaa. Warnimaya waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waa laydinku soo duulay, isdifaaca leh deegaanka Soomaalida dadku dhaqan gooniyo.
Amaasada Cadaani, dowladaha Jabuuti iyo Yemen ayaa iskaadgaad isku hayay labadii maalina lasoo dhaafay, kadib markii dooni tahriibayaal ah Yemeniyiin ah ay markaas rasaas ku rideen ciidamo badaha ilaaliya xeebaha ee markaasi Soomaaliya, xeebaha markaasi Jabuuti ayaa markaasi laisku rasaaseeyey. Doontaasna waxaa la sheegay inay kusoo xadgudubtay dhanka xadka Jabuuti ee badda. Ugu dambeyntiina halkaasi dhibaato ayaa ka dhacday. Haddana ciidamada Jabuuti waxaa loo sikiyey dhanka iyo gacanka Cadmeed si ay amniga u sugaan. Wixii kasoo kordha halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raado. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaha galbeedka, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gudubiirsay, maadaama wadahadallo markaasi ay dhaceen, geerisana shir lagu qabtay. Shirkaasna la sheegay nabada inay ka dhex dhici doonto labada beelood. Ilaa iyo hadda laguma guuleysanin nabadaas inay hirgasho oo beelaha waxaa waaye gafurtaag weyn ayay ku jiraan, waxayna aaminsan yihiin in Cabdulla Sandheere oo loo dhiibay arrintaasi oosan wax badan ka qaban. Si walba hataba idan wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed duqeyntii ayuu kordhiyey, isagana waxaa lagu karbaashayaa dhanka lugta ee federiga. Cadaaniyo, maxaa la dhihi karaa Abiy xagga hadda wuxuu naf ka raadinaa cirka?
Gooniyo, horta waxaad moodaa xaaladda Etoobiya marba mar kasii dambayso inay wararka ka soo baxay ay caddaynayaan Abiy Axmed markaan inay tahay waktigii dhammaystirkiisa. Sidoo kaleetana inta badan marka ay dowlad dhacayso waxaa lagu gartaa ciidankeeda ayaa niyad jaba, ciidankeeda ayaa isdhiiba, ciidankeeda ayaa la dhexgalaa. Itoobiyaanku waxay aad ugu fiicnaan jireen intii hore, waxay lahaan jireen siyaasiyiin ka indha dheer intaysan dadka kale waxba arkin. Itoobiyaanka nimankii Tigraag ahaa markay waddanka maamulayeen waxay ahaayeen niman sirdoonkoodu aad ugu sarreeya, indhahooduna ay furan yihiin. Cid walba cadow ku noqon karta ama maanta amnigooda khalkhal gelin kartana inta ayban 10 qof isu imanin bay qaban jireen labada qof ee abaabulaysa sheekadaba. Inta badan ka kabaha kuu baalashaya sirdoon ahaa, ka taleefanka meesha ku isticmaalaya sirdoon ahaa, kan tuugsanaya sirdoon ahaa waqtigii Tigreega. Marka haddaadba maanta wax abaabulis tiraahdo, inta aadan waxbaba isu geynin baa lagu qabanaya. Ninkan Abiy Axmed wuxuu sameeyey inuu dadkii dhannaa isku diro, Itoobiyaankii danahooda ay kala raacdeen, Amxaaradii ay dhinac u go'day, Tigreegii dhinac u go'een, Canfartii dhinac u go'day, Soomaalidii maanta ay ku jirtaa iyadana arrinaan sahlanayn oo ay sheegayaan iyaguna inay ka go'i doonaan. Xaaladda Etoobiya waa bariga dhexe. Abiy Axmedna ma aha nin dhinaca sirdoonka ku sarreeya oo garanaya waxa deegaamada looga baahan yahay inuu ku dhex samaysto sirdoon, inuu samaysto, inuu ogaado xaaladdu inta aysan kicin, asagu uu ka hor ogaado uunana ka hortago. Taasi muu samaynin. Waxay keentay jamaadaha TPLF, Fano iyo TDF ba inay iskaashadaan, sidoo kaleetana ay noqdaan niman maxay ahayd Etoobiya kasoo horjeeda fikradda Abiy Axmed, burburna waddadiisa cagta u saara Abiy Axmed. Taasi waxay keenaysaa hadda waddadan hadda Abiy Axmed haye ee jabhadii ay ka xoog badan yihiin ciidanka Etoobiya, maalin walibeetana 30 qof, 60 qof, 70 qof laga dilay ciidanka Abiy Axmed, qaarkoodna sheegay ilaa iyo dhowr kun inay xeryo ciidan ku dhintaan. Aynu ogeyn maalin dhexdaasa ceebtii ka dhacday ciidanka ee rijmintiga dhan ay isdhiibeen oo ay nimanka Tigreega isu dhiibeen. Hadda saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay deegaamada Walqaytiya Raayo duuqaymihii ugu cuslaa inuu Abiy Axmed ciidankiisu ka geysteen, laakiin ciidamadan Tigreega taasi ma wiiqayso.
Waxaana la sheegay inay weli sii siqayaan, goobo horlan ay qabsadeen. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inay wadnaha farta ku hayaan. Sidoo kaleetana jabhadahani haddii ay sii siqaan maalin weliba tan ciidanka Abiy Axmed dhinaca dhulka ay qabsadaan, inay keenayso 80% probability inuu dhinac kale u wareegayo, Abiy Axmedna laga guulaysan karo, maadaama inta badan dhulka haddii lagaa qabsado aynan diyaaradaha iyo dhinaca cirka aysan waxba taraynin. Inta badanna haddii la rabo waddan in la qabsado, waynu aragnay, dowladuhu waxay adeegsadaan marka hore duqayn, kadibna ciidan infantry la geliyaa oo inta soo hartay bay xaaqaan ciidankaasi. Markaasi waxaad gaari kartaa guul. Laakiin haddii aad duqayn geysanaysa, haddana ciidankaagi laga awood badan yahay, iyadoo jabhadihii la duqaynayo haddana ciidankaasi aydan siqi karin oo ayagii la qabsanayo, waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed taasi inaysan noqonaynin mid wax ku ool ah. Duqaymahan uu geysanayana khasaaro un Etoobiya ay sii gelin doonaan, dhinaca dhaqaalahana dhaqaala burbur xooggan la sheegayo Abiy Axmed inuu wajahayo maalmihii u dambeysay. Diyaaradihii uu adeegsanayo droniska isqarxinaya inay qiimo tiro badan ku fadhiyaan. Sidoo kaleetana diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubkan iyo saanadan ay adeegsanayaan iyo gantaaladan ay wax ku duqaynayaan, iyaguna ay qiimo dheer ku kacayaan, oo Etoobiya waqti xaadirkan la taagay aysan ka dabaalan karin xaaladaasi, iyadoo aynu ognahay bangiga adduunka lacagaha ugu tirada badan inay ka qaateen mar dhexdaasahana. Maxay ay Etoobiya ka hadlaysaba deymaha lagu leeyahay in deyn cafin loo sameeya sidii Soomaaliya loogu sameeyey. Taasi maxay keenaysaa? Abiy Axmed iyo xulufadiisuba inay ku guuldaraystaan dagaalkan gudaha Etoobiya ka qarxay. Sidoo kaleetana jamaadahani ay sii siqaan, maadaama ay garab ballaaran ka helayaan Eritrea, Sudan iyo sidoo kaleetaba Egypt iyo dowlado tiro badan oo la sheegay iyaguna xaaladahan Etoobiya inay rabaan inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi, aynana jamhadahan hubaynayaan. Waxaan isleeyahay xaaladda Etoobiya gooniya waxay ku dhammaan kartaa Abiy Axmed in laga guulaysto. Sidoo kaleetana 30 sano burbur ay Etoobiya gashay, sidii Soomaaliya iyo dowladihii kaleeto ee burburay, Libiya oo ilaa iyo waqtigan la taagay soo kicla, Ciraaq oo ilaa iyo waqtigan la taagay soo kicla. Etoobiya qorshayaashaasi qayb bay ka ahayd Maraykanku markay burburinayaan Ciraaq iyo Libiya iyo sidoo kaleetaba Soomaaliyana, ayaguna qorshayaasha qayb bay ka ahaayeen. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Soomaalidu isu dhiibeen ayagay ahaayeen ninkii Malisaha Ilaahay naarta ku fogeeye. Waxaan aaminsanahay waa markoodii Etoobiya waynunu daawan doonaa, aad baynu sida filimka u daawan doonaa xaaladda nimanka Tigreega haysata oo ayagu dhigoodu Soomaali badana. Waxaan arkay Tigreega taageersan oo la Tigreega ha guulaysta. War Tigreega innaga waxba inooma tarin, dhibaata inoo geysteen haddaynu Soomaali nahay. Waa nimankii Itoobiyaanka soo maamulaya burburka Soomaali u geystay. Ayaga waxaan rajaynayaa qudhigooda inay jabaan oo ninka Abiy Axmed uu jab xoogan u geysto, asagana ay iyagu jabiyaan. Taasi maxay keenaysaa? Laba lafood oo gel ayaga la isku jabiyaa sidii ay Soomaali u adeegsadeen, ayaga ha isku jabaan baan leeyahay. Itoobiyaankuna xaaladooda inay sii xumaato Soomaali farxaddeeda weeyaan. Innaga midba inuu guulaysto inooma fiicna. Inay Tigreegu dhammaadaan, Amxaaradu dhammaato, Oromadu dhammaato, ay isku dhammaadaan ba inoo wanaagsan haddaynu Soomaalina.
Waa mahadsantahay Cadaani. Oo arki doona wixii kasoo kordha barnaamijkaas. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.